Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo igu xiran, soo dhawaada. Inaa caafimaad qabteen aan rajeynayaa. Waa mar kale iyo video cusub oo ka hadli doona caruurta jiraan 3da sano iyo wixii ka koreeyo. Please, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe dhaho si aad noogu soo biirtid, asxaabteena cusub aad uga mid noqotid. Haddii awal aad nala joogtay, like badan iska saar, siina share garey. Insha Allah waxaan gudagelaynaa cashirkeena. Cashirkeena wuxuu ku saleysan yahay caruurta jiraan 3da sano ilaa wixii ka koreeyo, 10 sano xitaa ilmaha ka koreeyo waa la sii karaa. Waxaa ugu talagalay videogan ilmaha miisaankooda aadka u hooseeyo oo miisaankooda daciifka uu yahay. Asbuuci saddex mar ilaa afar mar ayaa u sameyneysaa cabitaankan. Muddo bil ah gudaheeda ayaad wadeysaa cabitaankan, ma joojineysid, si natiijo wanaagsan aad uga heshid. Badanaa waxaan aqaanaa wixii asbuuc gudihiisa la baraaweynaa, wax markii la arko natiijo inaysan lahayn waa la iska dhaafaa. Laakiin waxaa ogaatiin mar walbo oo aad ku celcelisid in maadaama kiimika aysan ahayn, wixii wax herbal ah ay yihiin, natiijo wanaagsan aad ka heli doontid biidnillahi alkariim. Dulqaad badan gabdho sameeya, caruurtiina u dulqaata. Haddaa videogan iga dhexgalo, gabdho waxaa jiraan yiraahdeen warka naga soo yareey. TikToka sababta aan uga soo tegay waxay tahay oo halkaas waan joogaa, laakiin cashirada inta aan xooga u saarayo si loo fahmi karo in aan u kala bayaaniyo wixii. Dadka isku faham ma ahan. Dad ayaa si dhaqsi ah wax u fahmaya, indhaha xitaa wax ka yaqaano oo wax ka arkayo. Dadna waxa waaye sida si wanaagsan in loogu sharxay rabaan. Marka gabdho, dulqaad wanaagsan sameeya insha Allah biidnillaah. Meeshan waxa aan usoo gala ani waxay tahay wax inaan ii faa'iideeyo ee ma ahan in aniga dhibkiina aan ka taliyo. Soomaadan garan. Walaalaha aadaan u wanaagsantihiin ra'yigooda dhiibta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Videoga marka wuxuu ka sameysan yahay afar nuuc oo kamid ah waxyaabaha aan ka samey rabno miisaan kordhinta. Marka koowaad waa caano, waxaa ku xigo timir, waxaa ku xigo loos, waxaa ku xigo moos. Ma fahamteen? Booska looska sabiib waa gasho kartaa. Sabiibka xitaa miisaan kordhinta aada uga qeyb qaataa. Marka intaas marki meesha ee diyaar ee noogu tahay, waxaad soo qaadanaysaa caano full cream ah. Full cream waxaan ka wadaa caano dufankooda ay u dhammaystiran tahay oo caanaha full creamka ama ay ku qoran tahay kaamil desmi. Ma fahamtiin gabdho? Intaas markaa soo qaadatid, ada caanaha dareeraha ah gesaca ku jiro oo qalalan iyo caanaha dareeraha waa isku mid mar walbo, laakiin waxaa fiirinaysaa caano full cream ah oo dufankooda ay dhammaystirantahay. Wax dufan ka baxsan miisaan kordhin looma isticmaalo, bal waxaa loo isticmaalaa miisaanka sida loo yareeyo. Ma fahamteen? Caanahaasa soo qaadanaysiin. Waxaa kaleeto soo qaadanee loos. Looska ama midka almondka ama midka caadiga ah oo wadankeena ka baxo oo loos Soomaaliga caadiga ah. Adi waxaa ka qaadanaysaa 4 qaado markii aad fiiqdid, aad isticmaashid, aad diyaarisid ayaan ka wadaa. 4 qaado oo asagoo diyaarsan ah, qolfihiisa 4 qaado haddaa kasoo qaado asagoo qolof ku jiro ma kuu noqonayo qiyaastaa ka rabtid. Laakiin looska waxaa sameynaya marka horeeto waa diyaarine ama asagoo diyaarsanaa soo qaadanaysaa 4 qaado oo miraha looska ah. Waxaa ku darsanaysaa caanihii aad ku diyaarsatay garaafaha cabitaanka lagu shiido ama makiinada cabitaanka lagu shiido ayaa waxaa ku shubee hal galaas oo caanahaas ah iyo 4 qaado oo looska mirihiisa ah. Waxaad ku dareysaa 15 xabo oo timir ah aad mirihii kasoo bixdo soo nadiifisay. Waxaad ku darsanaysaa hal xabo oo moos ah. Waa timirti, waa mooski, waa lowski, waa caanihii. Haddii aad u baahan tahay wax kale oo macaan ah, waxaad ku darsan kartaa hal qaado oo ah malab. Haddii malab aadan rabin, hal qaado oo sokor ah ayaad ku darsanaysaa. Waad qabanee, waad shiidee. Markaad shiidid cabitaankii, waxaad sameynaysaa Sidiisa asagoo ah oo aadan miirin, ilmahaaga hadday mar walba ay jecel yihiin in loo miiro, waa ku qasbantahay inaad miirtid. Laakiin haddaysa kala jecleen, caruur waxaa jiraan markii wax la siiyo ama iska cabo ama haddii kaleeto carabkii dhib ka raadiyo oo maanta dhan jecel carabkooda wax yaroo ku dhegan inay raadiyaan. Waxaa gelinaysaa talaajada. Talaajada haddaysan kuu oolin, waxaad ku darsanaysaa baraf, cunugii waad siinaysaa. Asbuuci afar mar ayaad isticmaaleysaa, laakiin maalinkii oo kaleeto laba waqti waad u sameysan kartaa cabitaankan, ama asagoo xoogaa ah sameyne, talaajada ama firiijka aa geline. Markaa gelisid, cunugii mar walba waad siinaysaa cabitaankan. Ka sheekeen malaha gabdho, badanaa waxaa loo isticmaalaa caruurta miisaankooda aada daciifka u ah oo caatada nafta ah, aan waxba qaadanaynin. Caruurtaasaa ugu talagalay. Hooyooyinka ku dhiban cabitaanaadka aada u weyn ayaana igu soo badinaya, maadaama ilmihii aad leedihiin cunto managa qaadanayo, managa qaadanayaan. Mar walba cunugaaga cabitaanaadka borotiinka leh aada siidid, waa mar walba cunugaaga maqaarkiisa maqaar maasha Allah ah uu soo noqdo, aada u qurux badnaado. Ku dadaala ilmaha alaabtan aan ii sheegay aada u siiya, asbuuci afar mar siiya cunuga. Naf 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 haduu yahay oo caata nafta kala dhici rabo, waxaad sameedaa asbuucii oo kaamil ah aad u sameyneysaa, ma fahamte? Faad badan ayuu gelinayaa ilaa cunugaaga meesha aad rabta aa ka keentid, ma ka joojineysid. Waxaa kaleeto niisoo gelinaya insha Allah biidnillaah waxyaabo badan oo aad aad oo weyn aad u heleysiin oo ilmahan iga caawinayo xagga ku saleysan miisaanka la kordhinayo caruurta. Mar walba hooyooyinka dalbadaan caruurta miisaankooda waxawaaye waa hooyo ku dhiban cunuga miisaankiisa inuu aada u yaryahay ama uusan u qalmin da-diisa. Dhibaato weynna waayo jirada xitaa wuxuu u noqonayaa cunugaas dhufeys, mar walba ma ka baxaayo inuu xanuunsado, aadna mar walba dhakhtaraa taagnaaneysaa. Gabdha, cashirka intaasuu noogu egyahay. Waxaa soo hara marka gabdhaha ilmaha yaryar haysto oo ka yar 3da sano, ayagana insha Allah fiidiyoyadooda waan soo wadaa biidni illaahi alkariim. Waxa waaye inaa isku dhex wada ma ahane, gabdhaha marka aan soo geliyo, tusaale aan video ka hadlayo caruurta yaryar cabitaanaadkooda ama cuntadooda, gabdhihii ilmaha rooroona u joogeen waxay leeyihiin mana halmaamtay, maa noo soo gelisid. Kuwaas markaa usoo geliyeen, kuwii kaleeto waxay leeyihiin maa noo soo gelisid anagana. Marka waa isku dhex wadayaa. Maalina waxaan sameynayaa xoog waxaan saaraa ilmaha yaryar, marna waxaan saarayaa kuwa dhexe, ma fahamteen gabdho? Ilmaha yaryar oo dhashay oo umusha ah ayagana markasta waxa caawinayo waxay tahay haddii naaska caanihiisa aad siidid, naaska qaabka u siineydid iska sax. Mida kaleeto waxaa saxdaa qaabka adiga cuntada aad cuneysid, aada weyn u sax. Way ka qaab, macnaha waxay ka qayb qaadanayaan cunugaaga inay caano ku filan naaska uu usoo saaro, qaabka u siineydid iyo cuntada cuneysid. Mida kaleeto, kaniiniyada la cuno markii ilmaha la nuujinayo naaska, badanaa TikTok ayaan soo geliyey, intana waan iisoo gelinayaa haddaa u baahantihiin insha Allah. Ilmaha mar walba waxaad sameydaan u masaajeeya, masaaj badan u sameeya, u jijimciya cunuga. Waxaad sameeydiin caana formulada hadaa siidiin, qandac uga dhiga ayagoo maasha Allah diyaarsan oo kaala aragaa ku qabta. Naaskiisa siiya cunuga, walaa maasha Allah aada u korayaa 6da bilood ugu horeyso. Haddii maasha Allah uu kuu noqdo, waxa waaye wixii ka dambeeyana insha Allah wax ku dhibaayo ma arkeysid, horey ayaa uga soconaysaa oo cunug wuxuu noqonayaa la qabsado noloshii, ma noqonayo ilmaha cunto diidka ah. Mar walba cunugaaga uu baahan yahay waa mar walbo cunugaaga aad sii kartid waxyaabaha uu u baahan yahay. Waqtigaas ayaa laga faa'iideystaa ilmaha intii ay calooshooda furan tahay oo baahida ay heeso ayaa laga faa'iideystaa. Haddii asagoo baahida ay ku qalasho ah wax sii dhib waa. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo sar, like badan.